Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idiinlahaantiin baa khiyaarteedaanu jecelnahayow, waxaa la soo gaadhay habintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Habeenkan caawaana warku wuxuu idiiga imanayaa xarunta koowaad oo TV-ga Gobonimo uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah awoodda leh ogolaadana, warka waxaa idiinla socodsiin doonaa aniga Cumar Shaafiya. Balse marka hore isku diyaariya qodobadayada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa habka fogaan aragga kula qaatay 11 safiir iyo sidoo kale diblomaasiyeen. Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Xoghayaha garabka dhallinyarada xusbiga mucaaridka UCID ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey xukuumadda garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taliyaha qaybta bariga booliiska magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay 419 litir oo khamri ah oo gacana bira ay ku soo qabteen. Maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Berbera ayaa ka hadlay biyo la-aan soo food saartay magaaladaasi Berbera. Dalka Ruushka ayaa wadamada Midowda Yurub ugu hanjabay in uu shidaal beeli doonaan dalalkaasi. Daawadayaal, intaasi waxaa hayeen qodobadayada ugu doorka roon. Iminkii haatan isku diyaariya wararkaasi iyo warar kaleoo faahfaahsanba.